Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa gobolka Awdal iyo xaaladihiisii. Xawaasha sidii hore waa ka degan taho, sida wararka lagu soo gaarayaan haddii Alla ku idmaya. Maanta waxaa yimid garaadkii guud ee beesha Daarood, Garaad Kulmiye, iyo cuqaal ka timid, haddii Alla ku idmaya, magaalada Jigjiga, Boorama joogto. Ugaaskii Ciisena la hadashay, wawaantana waa uu ka qaatay. Insha Allah waxaan leenahay dadka nabad Allah dhigo. Waxaan leeyahay beesha Samaroon iyo Somaliland oo wada socdo shalay colaaddaa kiciyey, dhibka ay ummadda waxaan dhex walan sameeyey, siyaasadeeyey, xeer Ciise in Saylac lagu dhigo. Waxaan leeyahay ka laabto, ka laabto. Haddaad waddanka nabadda doonaysaan oo Somaliland inay deganta la doonayo oo dadku inay nabad wada daaqaan la doonayo, warkaa ka laabto. Haddii aynan yeelin, dee waxa weeye nabad waxaadaan Berberi iyo Hargeysa midna beriis lagu cunay. Waxaan leeyahay gardarradu Ilaahay ma garab taagno. Gardarro cad baad ku kacdeen, kuday baad ku kacdeen. Waxaan leeyahay beesha Samaroon maamul mahan, waa qabiil. Qabiilkana waxaa la rabaa dad dantooda ka shaqeeya inay keenaan. Samaroonka xukuumaddii timaadaba ma ushay dadka ku weeraraysaa? Siyaad Barraa shalay dadka ku weerarayay, Somaliland baa hadda dadka ku weerarto. Ayagu ma dhamas baa dad sito? Ilaahay dad uu sameeyo sax ahay. War Ciisu jaar baa tihiin, waa is wada dhasheen, way la wada dhalateen. Ciise hadhowta markuu isu kendira dhexdiinu ka baxaya. War waxaad ku socotaa ka fiirsada. Ugaaska Samaroona hubdayana Ciisaan dagaal ugu baaqay, anna waan ugu baaqaya. Adeer Ciise, Saylac nabad baad kula degnaan kartaa. Wallahadan maalin gilinkeed aaday ku joogi karayay. Been yaa laguu sheegay? Isaaqna kuma difaaci karayo, hooyadoodna kuma difaaci karayaan. Hawayadii khiyaaliga lagu dhigay ka kaale baan leeyahay. Ciise xeerkiisa si nabad ha u qabsado, dadkuna si nabad ha u wada joogaan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.